Waa maskax shiil iyo hannaan ku dhisan fiyoobida fikradda aadanaha. Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye waa 25 jir makaanig ah kuna nool Muqdisho. Waxa uu hindisay hal abuur soo jiitay indhaha dad badan oo Soomaali ah, waana mid ka mid ah gaadiidka loo adeegsado goobaha dagaalka. Inkastoo gaarigan uusan u dhammaystirnayn hubka lagu rakibo taangiyada iyo awoodsiinta inuu noqdo mid loogu shirtago furimaha hore ee dagaalka, sababtuna waa macmal gacan ku samays ah. Waxa uu leeyahay afar lugood oo uu ku soconayo. Waxaa ku dahaaran silis ka difaacaya taayaradu in ay banjaraan. Waxaa u socon karaa hore iyo gadaal, waxaana geli kara hal qof, waana wadaha gaarigaas. Cabdulaahi Nageeye oo ah sameeyaha gaarigan ayaan kala sheekaystay waxa ku dhaliyey soo saarista taangigan iyo cidda uu kaga dayday, muddada ay ku qaadatay hindisaha ama samaynta taangigan, inkastoo uusan helin hiil ku aadan ku garabsiinta agabka uu u baahnaa, laakiin tala saarashadiisa Alle iyo dadaal dheeraad ah oo uu bixiyey. Ugu dambayn waxa uu soo saaray taangii Muqdisho lagu sameeyey oo saanqaadaya.
Wallaahi waxaan ka shaqaynayay bahalkan adiga muddo dhowr bilooda. Waxyaabo sababo badan aa igu dhaliyey. Sababahaas oo waxaa ka mid ah, ta koowaad waa dalka Ruushka. Oo run ahaantii dalka Ruushku waa dal aad iyo aad maalinkii uu soo bandhiganahayay taangiyada wuxuu soo bandhigay taangi 70,000 oo xabo taangiya. Xaqiiqan 70,000 oo taangiya markaan arkay, waddankayguna uusan lahayn hal xabo xataa la riixayo, waxaan go'aansaday inaan bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inaan u bidhaamiyo haddaan maanta isku duubnaano inaan waxyaabahaasoo kaleeto aan waddanka horumar intaas leegoo kaleeto inaan gaarsiin karno, inaan yacni 70,000 meesha ay ka soo bandhigteen annaga ma lihin xataa hal xaboo la riixayo. Waxyaabahaas gaabiska nagu keenayna waxay yihiin run ahaantii annagoo dantee guud ka shaqaynayn oo danaha keliya gaar ahaaneed keliya nin kastaaba uu ka fakerahayo.
Hindisahan hadda oo keliya kuma aysan dhalan. Waxa uu isku arkay isagoo aad u daayar, sida KNN uu sheegay. Waxa uuna tilmaamay inuu dhiirigelin badan ka heli jiray waalidiintiisa. Bilicsiinta iyo arrinta xiisaha iyo soo jiidashada u samaynaysa taangigan ayaa ah ka dulbabashada saddex calan oo kala midab ah, astaanna u ah dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga. Maxay kaga dhigan tahay Nageeye saddexdan calan ee ka dulbabanaya taangiga?
Run ahaantii saddexda calan aa arkaysaan garbahayga saaran, calanka dhexe waa calanka jamhuuriyadda aan u dhashay ee Soomaaliya. Calanka kale waa dalka walaalahayga, walaalaheena dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee marnaba aanan jeclayn in shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay sinaba u kala yacni waxaysnaato, in aanan aysan nagu fiirsanna wax yar oo dhibaato ah hadday bulshada Soomaaliyeed soo gaarto. Waa dalka keliya ee u jecel inay Soomaaliya mid noqoto, inay Soomaaliya isku duubnaato, inay Soomaaliya barwaaqo gaarto. Calanka kaleeto ee saaran gacanteeda bidixdaana waxa weeye waa walaalaheena dalka Turkiga. Run ahaantii dalka Turkiga waxa waaye abaal iyo aad iyo aad u weyn ayuu noo qabtay. Hadlo meel kasta ee qof muslima lagu dhibaataynahayo isagoo hadalkiisa aanan gambasho lahayn.
Mar aan weydiiyey su'aal ahayd ma iibsan lahayd haddii laguu soo bandhigo lacag ka badan kharashkii kaaga baxay samayntiisa, waxa uu ka biyo diiday arrinkaas. Taas beddelkeeduna waxa uu carrabka ku adkeeyey in uusan iibsan doonin, balse uu yahay hibo iyo hadiyad u gaar ah madaxweynaha waddankaynu walaalaha nahay ee Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan.
Maya, run ahaantii waxa waaye iibis markaa tiraahdi waxa waaye waa anigoo sharafteeda iibsadoo kaleete lamid taha ma iibsadeen. Taangigan waxaan u hibayn lahay madaxweynaha Dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waa geesiga muslimiinta. Waxaan tusi lahayn, waxaan u hadiyeyn lahay Erdogan, maadaama uu yahay hal abuur aan gacanteyda aniga ku sameeyey, awoodna aan u leeyahay maanta inaan soo saaro bahalkaas, maadaama uu sambal yahay, inaan soo saaro asagoo ruma, asagoo ka casrisan, asagoo xataa korkiisa noqonaya, marna helicopter noqonaya, marna dhulka ku soconaya, marna cirka ku soconaya, awood u leh.
Ayaa ugu talagashay oo hadiyeynaysa.
Runtii KNN waa aad iyo aad baan ugu hambalyeyn lahay. Waxa waaye dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye inay bahalkan, yacni waxaan rabaa inay ogaadaan maanta awoodda ku duugan dhallinyarada. Awooddaas waxaa laga rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo awood u leh maanta inay hal abuurkaygaas inay hormariso. Waxaan ka codsanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaradooda hal abuurro badan ay leeyihiin. Dhallinyarada meel kastay joogaan waxaan dhihi lahayd hal abuurkooda bannaanka ha soo dhigaan. KNN waa TV-ga ama raadiyaha keliya ee maantay bulshada Soomaaliya ay aad iyo aad ugu xiran tahay, maadaama uu ka soo daayo barnaamijyo badan uu soo daayo oo bulshada ay ku xiran tahay, barnaamijyadaas oo ugu horeeyo Kalamaan, barnaamijka Kalamaan.
Kuma koobna hal abuurkiisa hindisaha taangigan, waxaa ka horreeyey oo uu isla Muqdisho ku hal abuuray baaskiil ku dul socdaalaya badda. Inkastoo uu mudnaa in la dhiirigeliyo lagana iibsado agabka uu hindisay, haddana ma uusan helin cid ka iibsata, iska daayay in dalabaad cusub laga dalbado. Cabdulaahi Nageeye waxaa mahadho iyo urkutaallo ku noqotay in ganacsato Soomaaliyeed markii uu soo bandhigay baaskiilkan ay noociisa oo kale ay ka dalbadeen dalka Egypt ama Masar, waxa ayna keeneen Muqdisho iyaga oo heli kara baaskiil dalka hooye ee Soomaaliya lagu farsameeyey una dhigma midka ay soo iibsadeen. Waa hindiso soo jiitay indhaha dad badan oo Soomaali ah iyo dadweyga kale ee dunida, waana hal abuur dhiirigelin u noqon kara maskaxda dhalin badan oo maankooda ka guuxaya helista hindisahan oo kale oo ay helistiisu adag tahay marka la joogo dal dagaallo sukeeya iyo burbur ka soo kabanaya sida Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Canshuur, KNN, Muqdisho.